Hay'adda Creative oo Social International ayaa maanta magaalada Baraawe, caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ka daahfurtay mashruuc loogu magac daray Bar ama Baro Mr Bab. Waxaana daahfurka mashruucan kasoo qayb galay maamulka degmada Baraawe, xildhibaanada golaha deegaanka, bahda waxbarashada, odayaasha dhaqanka, ururka dhalinyarada, ururka haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay madaxa mashruucan Maxamuud Maxamed Xasan ayaa sheegay in mashruucan uu muddo badan soo socday, isagoo ka codsaday bulshada qeybaheeda kala duwan inay garab istaagaan.
Maanta waxaan daahfuraynaa mase aan rabnaa inaan wax ka sheegno mashruucii hore degmada ugu socday ee sii bilaartay ee haddana hore usii bilaartay. Mashruucan sanadkii horaa la keenay, saad ka warqabtiinbo, aad baa loogu soo dadaalay. Guddoonka waxbarashada ayaa aad ugu soo dadaalay, guddoomiyaha degmada iyo annaga oo garbahooda taagneen. Haddana hadda maanta mase this time phase two ayuu imaaday, qeybtiisa labaad ayuu imaaday. Mashruucan markii la bilaabayey waxaa lagu bilaabay macallimiin baa lagu bilaabay, arday baa lagu bilaabay, ilaa iyo waxaa lagu bilaabay macallimiin 40 ah iyo maamulayaasha iskuuloodkooda ay lahaayeen. Waxaa kaloo lagu bilaabay arday gaarayso 2000 iyo dhowr gaarayso, 2400 iyo 2119 arday ayaa lagu bilaabay. Waan garab taagneen, meel fiican ay wax marayaan. Maxaa la dhihi jiray, wax walbaa laga caawiyey, heerkii labaad ay u gudbeen.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Baraawe iyo gudoomiyaha midowga ardayda ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Mashruuca la dhaho Bar ama Baro ee loo soo gaabiyey BAB waa mashruuc aad u ballaaran, muddo hal sano uu ka shaqeynaya degmada. Muddadaas halkaas sano soo marka waxaa ka faa'iidaystay ugu yaraan ilaa iyo 70 macallimiin ilaa sanadkan marka la fiiriyo. Sanadkii hore oo ay ahaayeen 40 macallimiin, ilaa iyo sanadkan oo 34 oo macallimiin ah ayaa ka faa'iidaystay. So intaasna waxaa loogu talagalay in ardayda degmada ee kuwa da'da waxbarashada dhaaftay iyo kuwa iskuulkii ka haray iyo intaba iyo kuwa ay aanan awoodin iskuulka tagaan inay ka faa'iidaystaan.
La xasuusto marka kow waxaa wakiil noo ahayd ama barnaamijkan marka la keenay, marka oo la sheegayay arrintan waxbarashada, dadkii waxay u maleeyeen wax maawiileysi ah. Waxaa noo keentay, hadday xasuusatiin, Doctoreso Iqra Jiilaani Abuur. Markaa si fiican haddaa u xasuusan tihiin, marka ay dhahaysay barnaamijkan waxaa la rabaa 2000 arday in laga diiwaangelin doono degmada Baraawe. Dadka waxay u maleeyeen wax oo baashaan baashaan ah, laakiin kadib waa aragteen mashruucan inuu ballaartay ilaa iminkana oo la qaatay arday fara badan ilaa 1530. Haddana waxaa macallimiinta lala qaatay maamulayaashooda waa maqasheen. Marka insha Allah waxaan muhiimadda la rabaa in la saaro dhanka xaggeena waxay tahay maamulka ugu horeeya, guddoonka waxbarashada, midowga arday ahaan, dhalinyaro, haween, in aan isgarab qabsano.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Baraawe Liibaan Abuukar Cusmaan ayaa bulshada ku bogaadiyay inay ka faa'iidaystaan mashruucan.
Maanta waxaan u joognaa barnaamij ka mid ah barnaamijyada bulshada ugu muhiimsan oo ah waxbarashada. Sidaa ka warqabtaan, sanadkii hore magaaladan waxaa soo gaaray program loo yaqaano BAB, kaasoo wasaaradda waxbarashada federaalka iyo midda koonfur galbeedba iyo ay jiraan hay'ado la fulinaya oo ay soo gaareen magaaladan, kuwaasoo ujeedkooda uu ahaa in waxbarashada wax laga qabto, weliba waxbarashada la xiriirta dadka lumiyey waxbarashada oo ka tegey ama ay u diiday duruufaha maxay ahayd dhaqaale in la kaabo. Degmadan waxay heshay sanadkii hore 2019 arday in loo diiwaangeliyo iyo 40 macallimiin inay hesho, kuwaasoo macnaha loogu talagalay inay waxbaraan ardayda noocaasa. Sanadkanna sidaad maqlayseen uu noogu warbixiyey madaxa waxbarashada degmada inuu yidhi degmadan waxay haysataa 1530 arday. Ujeedka marka maanta aan u fadhina waxay tahay in bulshada la ogeysiiyo in degmada maanta ay u furan tahay laga bilaabo maanta oo sabti ah in diiwaangelintii ay socoto ardaydaas oo 1530-ka ah. Waxa lagu kala tegay waxbarasho waaye. Waxyaabaha kale aad aragteen oo 30-kan sano lasoo maray.
Waa lagu kala badin waaye. Waxa lagu kala badiyey oo nidaam dowladeed hadduu imaado oo laiswarsanaayo, maxaa taqaanaa waa. Marka si ardaydeenna, caruurta degmada Baraawe iyo inta dadka weyweynaaday oo waxbarashada waqtigeeda dhaafay, oo muhiimadda ugu weyn ah in macnaha programkan looga faa'iideeyo oo si degdeg ah looga gaarsiiyo ardayda kale loo rabo, ayaa waxay tahay inaan ka qayb qaadanno, guryihii ku noqonno, xaafadihii ku noqonno, gaarsiino ka haween ahaan, odayaal ahaan, dhalinyaro ahaan iyo maamul ahaan iyo dhammaan maxayd golaha deegaanka, inaan macnaha maanta wixii ka dambeeya aan ku noqono xaafadii. Waxaa kaloo nala jooga guddoomiye waaxeedyada oo ayagana muhiimadda ugu weyn leh, oo ah inay bulshada ay waaxahaas ay naga xigaan maamul ahaan ay tahay inay aadaan, ay dadkaas ku baraarujiyaan, ay soo bixiyaan, ayagoo la shaqayn doona madaxda macnaha ka shaqaynaysa waxbarashada ee u jooga hay-adaha iyo wasaaraddaba iyo degmadaba, hadduu la yidhaahdo. Marka ujeedkeena kaasoo ahaa, qof wax bartay ayaa wax horumarin kara, bulsho badbaadin kara, dad wax fahamsiin kara, lana fahmi karaa markuu hadlaayo. Marka waxaan leenahay, marka hadduu la yidhahdo, aan u istaagno. Ujeedka programkeena oo maanta aan isugu nimidna kaasuu ahaa inaan ka qayb qaadanno, la arko degmada.
Maxamed Qadar, Warsan Radio, magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed.